Xataa qarash xataa ma socdo, dadku lacag ma haystaan. Dadku waxay waaye dad oo aad iyo aad waa 100% hadda.
Caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxaa labadii bilood ee ugu dambeysay aada u sara kacay maciishada raashinka quuduldaruuriga, xilli abaare aada u daran ay sanadkan khilaafsadeen dadka iyo dunyada. Dhinaca kale, mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha sababay sare u kaca ku yimid raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxa uuna sidoo kale carabka ku adkeeyey inay taa ay qayb ka tahay canshuur dheeraad ahi oo dekada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo saarta. Wuxuu sidoo kale carabka uu ku adkeeyey in raashinka noocyadiisa kala duwan ee kasoo dega dekada Muqdisho ay ka jaban tahay midka kasoo degaya dekada Boosaaso, tan Kismaayo iyo dekedaha kale ee ku yaala Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay sare u kaca qiimaha raashinka quuduldaruuriga ee sabab u tahay canshuuraha dheeriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga qaada dekada Muqdisho. Ugu dambeyntii, shacab aada u fara badan ayaa kasoo barakacay deegaanadooda, iyadoo inta badan ay ka baaba-een xoolahooda, waxayna nolol ka duwan midii miyiga ay ka doorbideen inay ka raadsadaan Muqdisho. Balse sare u kaca maciishada ayay kula kulmeen xilli inta badan xoolahoodii ay kaga baaba-een abaaro aada u daran oo sanadkan guud ahaanba Soomaaliya ku dhuufatay.
Isbeddel weynaa ku dhacay. Sokortoo kale waxaa la geli jiray 32, hadda 30 iyo baray maraysaa. Cadeyda waxaa la geli jiray 32, haddana waxay maraysaa 42 doore hadda maraysaa. Bariiskoo kale wuxuu ahaa jiriyey 28, hadda wuxuu marayaa 25. Burkoo kale hadda wuxuu marayaa $29 baruu marayaa, marka horena 25 u ahaa. Sabab isbedelada jiro wadanka, koroonahan hadda wadanka ka jiro oo kale iyo konteynaradii aad beecooda u kululaaday, marka wadankii oo kale xirxiran iyo wadankii oo siyaasaddiisa ayna fadhin. Suuqa lacagna ma jirta, xataa qarash xataa ma socdo, dadku lacag ma haystaan. Dadku waxay waaye dad oo aad iyo aad waa 100% hadda suuq marka hore dhan waa soo wareegi kartiin. Waxaa arkaysiin teelteele dadku socda, marka waa la buuxi jiray, hadda waxaa waaye kala socod xataa ma laha. Taas waa ahaata aad iyo aad midda oo la rabo in reer Muqdisho ay ka hadlaan amba caasimadda ay ka hadasho, ay ka jawaabdo ay la rabo waa taas. Waxaa waaye Muqdisho wixii la keeno waxaa ka raqiisan Boosaaso alaabta ka degta Kismaayo. Marka aad iyo aad ay haay u tahay Muqdisho wixii ka soo dega. Leeyahay canshuurta kulleyta ganacsatada la weydiiya aad iyo aad iga xog ron, laakiin arrintaas waxaan isleeyahay canshuurta aad u tiro badan Muqdisho haddii la dhaho. Aad iyo aad taasaa sabab u ah. Waxaa waaye 100% gobolladoo dhan canshuuray ka wada rabaan, magaalada canshuuray ka rabtaa. Marka taasaa sababa in kulleyta gobolka Banaadir maamul uu leeyahay, maamulku in dhammaan in loo wada fadhiisto oo laga wada hadlo ganacsatada iyo macal kulleyta umuuraha dadka ku shaqa leh inay ka wada hadlaan oo ina wada fadhiistaan, dadka loo maciino danyarta.
Ismaaciil Yabro Xasan, muuqaal baayaha SBTV, magaalada Muqdisho.